Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aanu idinku hayno waxaa ka mid a:
Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay iskuul ay dhigtaan arday aragga naafa ka ah. Dal Afrikaan ayaa la ogaaday in shidaalka uu soo saaro xatooyo lagu guranayay muddo sannada ah.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dhegaystayaal ku maqlaysaan inta uu socdo barnaamijkan Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horeeya barnaamijka aynu ku bilaabayno. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay iskuul ay dhigtaan arday aragga naafa ka ah ee waddankaasi Uganda ku yaala. Aasiya.
Booliska Uganda ayaa sheegay in ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan arday ay ku dhinteen dabka kacay iskuul ay dhigtaan ardayga aragga naafa ka oo da-doodu ay u dhexayso 4 jir ilaa iyo 13 sano jir, kaasi oo ku yaala deegaanka Mukono oo dhaca bariga caasimada Kampala. Dabka ka kacay iskuulka indhoolayaasha ah ee Salaama oo ku yaala bartamaha degmada Bukona ee dalkaasi Uganda ayaa ka kacay saqdii dhexe Isniintii, waxaana dabkan uu ka kacay qeyb ay ku sugnaayeen 17 caruura.
Maamulaha iskuulka ayaa ka badbaaday dabka ah, balse muu awoodin in uu badbaadiyo ardaydaasi. Dabkan ayaa sababay guryaha ay seexdaan ardayda ee iskuulka. Dugsiga Salaama ee dadka aragga naafada ka ah oo ku yaala magaalada Kisoga ayaa hoy waxa uu yahay 70 caruur ah oo aragga naafa ka. Ku-xigeenka afhayeenka booliska ee Kambala Leeke ayaa sheegay in boolisku ay geeyeen halkaasi kooxo baadhitaan sameeya. Hidson Kiyiga oo ah duqa magaalada Kambala ayaa waxa uu sheegay in dabka ka kacay dugsigu uu argagax uu ku abuuray bulshada dariska la ah goobtaasi dabka uu ka kacay.
Kiyaga waxa uu sheegay in halka laga damiyo korontada iskuulka ay ku dhex yaalay qolka maamulaha, balse aysan garanaynin waxa dabka dhaliyay. Dabkan ayaa kacay dhowr maalmood ka hor booqasho la qorsheeyay oo ay ku tegi lahaayeen iskuulkaasi Princess Anne oo ah gabadh la dhalatay boqorka Ingiriiska iyo marwada koobaad ee dalkaasi Uganda, Janet Museveni. Uganda waxaa kusoo noqnoqday dabka ka kaca iskuulada. Mararka qaar wuxuu ka bilowdaa dabku shumaca ay ardaydu ku dhex shitaan qolalka jiifka marka uu leedhku ka tago.
Qodobkaasi dhegaystayaal waxa uu ka waramayay waddanka Uganda oo 11 qof ku dhinteen kadib markii iskuul arday ay dhigato uu dab ka kacay.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka Amuuraha Afrika ayaynu ku guda jirnaaye. Qodobada kale barnaamijka toddobaadkan idinku hayno waxaa ka mid ah qodob kale oo la yaab badan. Wadanka Nigeria ayaa aabe fal naxdinle uu geystay wiil uu dhalay. Haddaba waxaynu qodobka ku ogaan doonaa maxay tahay arrintaasi.
Ciidamada ammaanka Nigeria iyo kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa raadinaya aabe si badheedh ah gacanta uga jebiyey wiil uu dhalay oo 2 bilood jira. Sababta ayaana lagu sheegay in aabbuhu uu dhibsaday oohinta ilmahaasi yar. Ninkan oo lagu magacaabo Confidence ama Toby, kana soo jeeda gobolka Imehe ee koonfurta Nigeria, ayaa baxsaday kadib markii falkaasi uu geystay.
Madaxa ururka saxafiyiinta haweenka ee dalka Nigeria la-aanteeda gobolka Imo, Dorothy Nanaji, ayaa sheegtay in ninkani uu ku dhiftay wiilka uu dhalay nabar sababay in gacantu ay jabto. Sida ay wararku sheegayeen, Master Amatobi waa 31 jir. Xaaskiisa Fefer Waa 20 jir. Hooyadan ayaa sheegtay in falkani uu dhacay Khamiistii lasoo dhaafay, isla markaana ilmaha ay u dhiibtay aabihii.
Waxay sheegtay in ay maqashay ilmaha yar oo aada u ooyay, waana arrinta ku kaliftay in ay ku degdegto in ay ogaatay waxa ku dhacay wiilka yar. Waxay ogaatay in ninkeedu uu wiilka uu gacanta ka jebiyey, muddo yar gudaheedna ay gacantu ku barartay. Intaasi kadib waxay weydiisay seegeeda sababta uu gacanta uga jebiyey ilmaha yar. Ama Tobi ayaana u sheegay xaaskiisa in oohinta ilmuhu ay dhibtay oo uu ka ladi waayey.
Ama Tobi markii uu ogaaday wiilka yar uu dhalay uu gacantiisu jaban tahay, ayuu bilaabay inuu gacanta xidho. Intaasi kadib xaaskiisa iyo wiilka yar ayuu guriga ku xidhay, halkaasi oo ay muddo 2 maalmood ay ku jireen. Arrintan ayuu uga gol lahaa in aanay fursad aanu u helinin in dariskiisu ay ogaadaan, islamarkaana booliska ay ku wargeliyaan falkaasi naxariis darrada ee uu sameeyey. Wiilka yar hooyadii ayaa sheegtay in ugu dambeyntii ay heshay waddo ay guriga kaga baxdo kadib 2 maalmood oo ay ku xayirnayd halkaasi. Dariskeeda ayaana ku caawiyey inay ilmaha geyso cusbitaal.
Si kastaba ase ha ahaatee, jabka gacanta ka soo gaadhay ilmaha yar ayaa sababay in gacantu ay qaado caabuq, islamarkaasina la gooyo. Ciidamada ammaanka ee gobolka Imo ayaa gacanta ku dhigay ninkii lagu eedeeyey falka, balse waa uu ka baxsaday. Arrintan ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada, iyadoo dadku ay si aad ah uga xumaadeen ugana cambaareeyeen falkan lagula kacay ilmaha yar. Sanadkii hore lamaane ayaa wiilkooda u dilay madax adeeg isla gobolkaasi Iimo. Arrinta aan ilaa iyo hadda la xaqiijin ayaa ah ama Tobihi in uu dhimarka wax ka qabo iyo inuu si ulakaca u sameeyey arrintan.
Dhegeystayaal, qodobkaasi la yaabka lahaa ee ka waramayay aabe Nigerian oo ilmihiisi yaraay oo 2 bilood jira gacan ka jebiyey, intaas ayaynu kaga soo gudbaynaa. Radio Hargeysan weli ka wada soconaya barnaamijkeeni Amuuraha Africa.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana qodobada kale ee barnaamijka haddii hore aynugu sii soconno, Aasiya, dal Afrikaan ah ayaa ogaaday in shidaalka uu soo saaro xatooyo lagu sameeyo muddo sanada. Aasiya.
Cabdiraxmaan oo shabakada dhuumo shidaal oo sharci darra ayaa daaha laga rogay, kuwaasi oo ku yaala gobolka Delta ee dalkaasi Nigeria. Waxaana sidoo kale la ogaaday baaxadda xadida shidaalka ee dalkaasi ka jirta. Arrintan oo noqotay mid aada u layaab badan. Gobolka Delta, tuugada ayaa samaysatay dhuun shidaalka qaada oo iyaga u gaara, waxaanay ka sameeyeen dhulxeebeed gaadhaya 4 kilomitir oo dhex mara dhul aada loo ilaaliyo oo teedsan ilaa badda Atlantiga. Halkaasi waxaa tagaan doonyo iyo baabuur lagu raro shidaal lasoo xaday oo lagu soo saaray riig 24 fiida.
Shidaalka qaydhin ayaa ah kan ugu badan ee dibadda ay u dhoofiso Nigeria, laakiin soo saarista iyo dakhligu waxay ahaayeen kuwo hoos u soo dhacayay sanado badan, taas oo sabab ay u yihiin tuugada, sida ay mas-uuliyiintu ay sheegeen. Wax soo saarka shidaalku waxa uu hoos uga soo dhacay 2.5 milyan oo barmiil maalintii oo uu ahaa sanadkii 2011-kii, waxaana uu gaadhay wax yar in ka badan 1 milyan oo barmiil bishii Julaay ee sanadkan 2022-ka, sida ay sheegeen hay-adaha qaabilsan arrintan.
Maamulayaasha ayaa sheegay in in ka badan 3.3 bilyan oo dollar ay ku luntay shidaalka la xaday tan iyo sanadkii hore, xilli shidaal soo saarayaasha kale ay heleen lacaga ay kasoo galay shidaalkaasi. Xitaa Nigeria ma buuxin karto xaddiga shidaalka ee loo qoondeeyey inay soo saarto. Dalku ma bixin karo lacagta ku luntay xatooyada. Waa dal ay saboolnimo ba'ani ay ka jirto, lacago badanna lagu leeyahay. Dad badan ayaa sheegaya in dhuumaha shidaalka ee sharci darrada ee dhowaan la helay ay xaqiijinayso shaki muddo badan taagnaa oo ku saabsanaa musuq maasuq ballaadhan oo ka jira dhinaca shidaalka.
Shidaalka Nigeria waxa uu leeyahay taariikh qoran oo wax isdabamarin ah marka la eego qorshayaal aan dhammaanaynin oo hoose, kuwaasi oo la xidhiidha shidaalka, islamarkaasina qofna aanu si dhab ah u ogaan karin inta la soo dejiyey iyo meeleynta qarsoodiga ah ee goobaha sahaminta shidaalka. Arrintan qarsoodiga ah ee dhuumaha shidaalka sharci darrada ah waxaa soo bandhigtay shirkad gaar loo leeyahay oo qandaraaslayaal dhinaca ammaanka ahi ay leeyihiin, taasi oo kor usii qaaday cadhada laga qabo arrintaasi.
Caaqilka 51 jirka ah oo boqortooyada Gbaramatu ee qaniga ku ah shidaalka ee gobolkaasi Delta ayaa hore ugu lug lahaa qarxinta isla dhuuntaasi shidaal.
Haatan isaga ayaa ilaalinaya kadib murankii qandaraaskaasi oo gaadhaya 48 bilyan oo lacagta dalkaasi Nigeria, oo u dhiganta 110 milyan oo doolarka Mareykanka, oo ka yimi dowladda dhammaadkii bishii sideedaad. Waxaa lagu doodaa in ninkii maleeshiyaadkii Nigeria ee dhinaca shidaalka ugu taajirsanaa inuu ahaa ninkii dalkaasi loogu doondoonista badnaa iyo in uu iibiyey qeyb maraakiibta dagaalka ee dalkaasiya.
Inta badan dadka ka shaqeeya ammaanka ayaa aada ugu lug leh, sababta oo ah ma jirto si aad ku rari karto gaadhi adiga oo aan laaluushin dadka ammaanka ka shaqeeya ee gobolka. Shidaalka ayaa la sheegaa in intiisa badan laga xaday meelaha ay ciidamadu ay joogaan.
Madaxa gaashaandhigga dalka Nigeria Lucky Irabor ayaa qeyb ka ahaa koox booqatay raadka keliya ee tuugada, iyadoo ay ilaalinayaan dad ka tirsan kooxda Tompolo. Waxaanay sheegeen in arrintani ay tahay waxay ugu yeedheen indha kala fur, waxaanay ballan qaadeen in baadhis la samayn doono. Ma aha markii ugu horeysay hay-adda ammaanka ee dalka Nigeria, gaar ahaana dadka ugu sarreeya ciidanka, marka loo eego arrintan ku saabsan xatooyada shidaalka. Bishii koobaad, gudoomiyaha gobolka dariska la ah gobolka Rivers ayaa sheegay in taliyo ciidan uu ku lug yeeshay xatooyada shidaalka deegaanka ee Moha ee gobolkaasi, waxaana la doonayay in shaqada lagaga caydhiyo.
Aasiyay sanadkii 2019-kii Wike ayaa waxa uu eedeeyey taliyo sare oo ciidanka ah oo ka qayb galay xadista shidaal aad u badan oo ka dhacay gobolka, taas oo la dafiray. Musuqa xaddigan leh ayaa si toos ah u dhacaya iyada oo talada uu hayo Madaxweyne Muhammadu Buhari.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy hadiyada.